Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed goordhow ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo hubaysan. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda deegaanka lagu magacaabo Tare Gaduud oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkan oo ah mid xooggan waxaa ku geeriyooday ugu yaraan laba qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalka uu yahay mid sii xoogaysanaya. Xaaladda waa mid aad u kacsan, waxaana sii xoogaystay dagaalka iyada oo gurmadyo kala duwan ay helayaan labada beelood ee ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelgaras ee ku dagaalamaya halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ku aadan dagaalkan ka qarxay aagga caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa daba socda dil argagax leh oo shalay ka dhacay deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud oo isna u dhow Dhuusamareeb, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dil naxdin lahaa oo loo geystay macallin dugsi Qur'aan iyo xaaskiisa, waxaana la wariyey in ay dileen maleeshiyaadkan maanta dagaalka lagu qaaday. Macallinka iyo xaaskiisa ayuu aargud u ahaa dagaalkii maanta sida la rumaysan yahay, waxaana sii xoogaysanayaa isku dhacyada beelaha walaalaha ah ee halkaasi ka socda. Dagaaladan oo idil waxay uga sii darayaan xiisadda colaadeed ee haatan ka jirta gobollada dhexe, kuwaas oo noqday tusbax afka furtay, waxaana dhowaan dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay duleedka Caabudwaaq, kaas oo lagu dilay in ka badan 61 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Galmudug ayaa hadda wada dadaalo dheeri ah, waxaana haatan gogol nabadeed dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gogoshaasi ayaana taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay weli ka socdaan colaado iyo sidoo kale dagaalo lagu dilay dad badan oo shacab ah. Weerarkan gaadmadaha ay saaka qaadeen maleeshiyadii macallinka la dilay ka soo jeeday ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo shalay laba reerood ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka, gaar ahaana maleeshiyadaas oo ka soo kala jeeday magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob ee gobollada dhexe ee dalka. Inta la ogyahay tirada dhimashada hadda waxa ay ku dhowdahay 100 ruux, dhaawacana intaasi waa uu ka badan yahay, waxaana maamulka Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo wax ka qaban karta loogu baaqay in xaaladda halkaasi jirta lasoo farageliyo. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay dhul daaqsimeedyada iyo sidoo kale dhul beereedka, ceelbiyoodka iyo waxyaabo kale oo ay beeluhu badanaa isku qabtaan sida la rumaysan yahay. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka soconayo colaado lagu sheegay in ay yihiin kuwa ka baxsan dhaqanka dagaalka, iyada oo la dilayo haweenka, carruurta, macallimiinta dugsi qur'aanka iyo sidoo kale dhakhaatiirta, kuwa oo aan iyagu heyb lahayn. Dhakhtarku qofka uu daweynayo amaba bukaankiisu uma eego reer ama heyb. Macallinku qofka uu waxbarayo waa la mid, isaguna reer iyo heyb gaara kuma qiimeeyo, balse intiiba waa loo eegi waayey oo waxaa lagula kacayaa in la dilo, naftana la dhaafiyo. Haweenka oo iyaguna cid walbaahi guursado oo Soomaaliya ayaa iyaguna colaadda qayb ka ahaan jirin, waxaana intooda la isku oran jiray Birimageedo. Xeerka dagaalka Soomaalidana waa ay ka baxsanaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Haddase waxaa helay dad qalato oo iyagu aan u durayn haween, carruur, macallin, dhakhtar iyo wixii la mid ah. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay soo farageliyaan xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Haddaba daawadow, sideed u aragtaa dagaaladan soo laalaabtay ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug? Aragtidaadu maxay kula tahay adi ahaan, maxaase lagu joojin karaa? Yaa ka dambeeya amaba hurinaya ayaad is leedahay colaadaha xilligan ka soo cusboonaa ee Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina sheer garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.